Aabbaha uuse markaan ku karbaashay baad heer waxaad gaadhay aad kabarta ka dhuumato. Nasabada aabbaha uuse sidaa kabarta uga dhuumo, laakiin dumarkaad cay taqaanaa. Anigu waan kufsanaya nasabadaada, asalkaaga, isirkaaga ogaadinay. Daaroodkaaga dulligaatay waa wasaya. Fu caleyk, aabbaha iyo dulligaatay, dameerka ku dhalay, daaroodka xuna, daciifka ee dunida ugu hoosay min calaftada ka yaala. Daarood baa tahay, dulli baa tahay, daciifa oo dadka hoostiisa mara, kabaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku gaarsiinayaa heer aad ka dhigtay kamarada hooyadaa iyo khaniiska tahay, nasabadaadaba naclaftada ka yaala. Hal dowlad ma lihi dunida markaa daarood tahay. Daciif baa tahay, xunoo daanyeer oo zibaar ka nishaasa nacdala oo aan waso oo aan gumaado oo aan kaxiyo oon eriido oon fuulo oon saa doono ka yeelo. Hooyadaa daaroodka tahay, dadka wasi boos quriyo qurufka ilkaha weyn nijaaska nacdalka. Aabbaha iyo nasabadaada iyo isirkaaga iyo wixii ku dhalay caqdheertii ku dhashayo sarjooga xaarkaas ka qadbin naclaftada ka yaala. Khaniis iyo khaniis ku dhalay nacdalka, hooyadii sarjoog ku dhashay, ilkaha dheer leh. Aabbaha doqonnimada ka hoose, af Soomaali ma taqaanin, xaalkaaga cunaysa, ilkaha ku madmadow. Aabbaha iyo Kiiniyada sibirka cuntaban calaaftada ka yaala. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, khaniis ku dhashay, nijaaska nacdalka. Caqdheer, caqdheer, caqdheer baa faanaysa xalkudu.